Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa kulan kubadda cagta ah ee milge iyo maamuus leh loogu sameeyey Haliyey Cabdiqani Nageeye oo ka mid ah ganacsatada dalka dibaddiisa ka imaatay, gaar ahaan dalka Zambiya. Master Nageeye oo ah laacib aad u laada kubadda cagta ayaa waxaa kulan milge leh iyo maamuus leh u sameeyey shakhsiyaad saameyn ku leh degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Dadka maamuuska lahaa ee u sameeyey xafladiisa quruxda badneed waxaa ka mid ahaa Axmed Xuseen Weliye, Siciid Macalin Xasan Nuur. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa kulan kubadda cagta ah ee milge iyo maamuus leh loogu sameeyey Haliyey Cabdiqani Nageeye oo ka mid ah ganacsatada dalka dibaddiisa ka imaatay, gaar ahaan dalka Zambiya. Master Nageeye oo ah laacib aad u laada kubadda cagta ayaa waxaa kulan milge leh iyo maamuus leh u sameeyey shakhsiyaad saameyn ku leh degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Dadka maamuuska lahaa ee u sameeyey xafladiisa quruxda badneed waxaa ka mid ahaa Axmed Xuseen Weliye, Siciid Macalin Xasan, Nuur Cabdulaahi Cali, Cabdulaahi Maxamed Xasan, Muscab Mukhtaar Xuseen. Mas-uuliyiintaas milgada lahaa ayaa waxa ay soo dhaweyn aan inaba caadi ahayn ee kubadda cagta ah u sameeyeen walaalkoodii qaaliga Cabdiqani Nageeye, kaas oo ay dadka reer Zambiya ku xasuustaan bandhigyadii cajiibka ahaa ee uu ka sameynayay garoomada kubadda cagta ee Zambiya. Inkastoo qudhayda aan ka baaqday in aan ka qayb galo kulankan xiisaha iyo xamaasadda badnaa ee ka dhacay degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho, haddana waxaa ciyaartii saaxiibtinimada aheyd ay ku dhammaatay bashbash iyo baraaro. Master Cabdiqani Nageeye ayay u shidan tahay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Magaceyga waxaa Iqro Xasan Ismaan. Waxaa soo boqday xarunta Baalma. Waxaa ka cabanayay gastriga oo zaaid lay qabanayay, cunto xumi, xanuun, qandhaa degeynin, qarqaryo. Markaa cuntada cuno caloosha zaaid laga qabana, cunto qaada karin, kuwi karin, lalaba zaaid, matag i dhibaayay. Alxamdulilah, dartaan waxaa lay qoray daawooyinka, waana ku fiicnaaday, alxamdulilah. Waxaana ka dambeysay caafimaadkaas baaritaano iyo daawooyin kadib, alxamdulilah. Waxaa soo booqday xarunta Baalma inaa maanta u mahad celiyo.